Waxaa maalintii saddexaad dekedda weyn ee magaalada Berbera ku xaniban markab u raran shirkadda Al-Ikhwa Group, markabkaasi oo sida badeecado kala duwan oo ay ka mid yihiin sonkor iyo daqiiq. Waxaana sida ilo xogogaal ay sheegeen markabkaasi uu xaniban yahay ururka gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq. Wararka ayaa intaasi ku daray in ururka gaadiidka Tawfiiq sheegeen inay xaq u leeyihiin inay alaabta ka soo rogaan markabkaasi oo ay xukuumadda u oggolaatay. Mas-uuliyiinta shirkadda Al-Ikhwa Group ayaa sheegay in warkaasi uu iyaga ku kooban yahay, islamarkaana ay ku banaysanayaan waxaan sharcigu u bannaynin, iyagoo taageero ka helaya bay yidhaahdeen maamulka gobolka Saaxil, gaar ahaana badhasaabka gobolkaasi. Sida ay ilo xogogaali xaqiijiyeen ayaa xanibaadda markabkaasi kadib waxaa soo farageliyey arrinkaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, wuxuuna amar ku bixiyey in shirkadda Al-Ikhwa Group ay ka soo rogato markabkaasi badeecadda saaran maadaamay xaq u leedahay. Hase ahaatee waxaa amarkaasi is hortaagay badhasaabka gobolka Saaxil, sida ay wararku noo xaqiijiyeen. Mas-uuliyiinta shirkadda Al-Ikhwa ayaa markii arrinkaasi dhacday waxay dacwad u soo gudbiyeen magaalada Hargeysa, taasi oo xukuumadda Somaliland ilaa hadda wax jawaaba ka bixinin. Mas-uuliyiinta shirkadda Al-Ikhwa Group ayaa ku doodaya inay ganacsatadu haysato sharci siinaya inay gaadiidkooda ku soo qaadan karaan badeecadaha ay kala soo degaan dekedda Berbera, balse isku dag ay wadaan ururka gaadiidleyda Tawfiiq uu yahay mid iyaga ku kooban oo sharciga baalmarsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.